Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta badan, dhammaan waa salaamantihiin. Xoogaa akhbaar yar baynu haynaa oo suuqa yar dulmarra xoogaa, laakiin intaan gelin akhbaarta waxaan jeclahay inaan arrin yar idinla share gareeyo oo muhiim ah. Markaa soo dhawaada. Marka ugu horeysa, ku saliya nabigeenna xabiibkeenna calayhi afdal salaatu wasalaam, siduu Ilaahay subxana wa tacala inagu amray: "Yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima." Marka laga hadlayo exchangeada suuqyada waaweyn, cryptocurrency-ga exchangeada waaweyn baan ka hadlayaa, way kala duwan yihiin feega ama khidmadda ay kaa qaadanayaan. Waxaa jira exchangeyo khidmado badan kaa qaadanaya dadka qaarkood ogeyn. Waxaana jira exchangeyo fiicfiican xaqiiqatan oo yani khidmadooda aad u fiican tahay. Hadda matalan Binance oo kale, anu waxyaalaha dee aad u arko ay dadku inay ka faa'idaystaan waxaa ka mid ah Binance. Feegeedu waxa weeye ma badna. Markaad samaynaysid tradingkaaga saa uma badna, ma badna xaqiiqatan, waa yani aad bay fiican tahay. Waxaa laga yaabaa 1000kii dollar qofka ka qaadanayaan $1 keliya, $1, yani waa 0.1 weeye percent. 100kii dollar waxay ka qaadanayaan 0.1. Qofka matalan ragga ganacsatada ah ee lacagta badan geliya, matalan ee geliya matalan $10,000, 10kii kun oo dollar wuxuu kaa qaadanaya $10. Qofkii geliya 20,000, matalan trade ku sameeyey ama bitcoin iibsayey $20,000, wuxuu kaa qaadanayaa $20 mar kasta. Marka aad buy samaynaysid, labada waa midbaa moogta, midba waa cagsi weeye. Marka aad samaynaysid buy, dollar ahaan buu kaga qaadanaya. Matalan markaad buy tirahdid, mise cagsi bay ahayd, wuxuu kaga qaadanaya dollar ahaan. Markaad sell tirahdidna, wuxuu kaga qaadanayaa bitcoin ahaan. Xitaa taas waxay kugu muuqanaysaa historyga. Eg labada adigu waan soo cakisay. Marna wuxuu kaa qaadanaya dollar USDT ah, matalan 1000 baad gelisay, mar wuxuu kaa qaadanaya $10, wuu kuu muujinaya, wuu kutusayaa. Marna markaad sell samaysidna wuxuu kutusayaa 0.000 something oo bitcoin ah. Macnaha labada jeerba waxbaa lagaa goosanaya. Yani taas wey nidaamka ku shaqeyso Binance. Laakiin way jiraan exchange kala duwan oo kale oo iyaga laftooda xoogaa price yar kaa yar qaadanayaan. Marka daa'iman taasaan anigu aan irahdaa, qofka dee accountkiisu verified u yahay Binance, waxa u fiican isagoo la tacaamula oo iyaga ka trade garaya. Kana taxadara exchangeada maaragtay decentralizedka, DEX-ka ah. Ka taxadara inaad lacag badan gelisid meesha oo trade ku samey, laanna kuwo badan baa dadka lacagtooda laga dhacay, sida aynu arki doonno khabarkan iminka aad arki doontaan. Waa khabar maanta aan keenay, marka khabarka ay dhegeysta insha Allah. Xaqiiqatan halka waxaynu haynaa khabar aan fiicnayn oo ku saabsan caalamkan cryptocurrency-ga. Company ama exchange kamid exchangeada ayaa wuxuu ka dhacay dadkii macaamiishiisu ka dhacay $3 milyan. Walidalik waxaynu nirahnaa daa'iman ka faa'iidaysta exchangeada waaweyn ee fiican ee muxtaramka ah ee caalamku dhan ka shaqaystaan, sida Binance oo kale iyo. Laakiin dadka qaarkood ma garan waxay ku jeclaadeen exchangeada decentralizedka ah. Kuwa centralizedka waa garanay, waaweyn, wax dhibaata kama yimaadaan, dadku lacagtooda ay gashadaan. Laakiin exchangeada yaryar ee weliba decentralizedka ah, taas ayaan dadka moogtay ku iraahdaa, bal iska ilaaliya, ka taxadara. Khabarku halka wuxuu leeyahay exchange decentralized oo laa markazi ah, waana exchange dee tradingka lagu samaysto oo la yidhaahdo Swaprum. Wuxuu ku dul dhisan yahay Ethereum layer 2 Arbitrum. Exchange-kaasu way sii debereen, program bay sii samaysteen, way farsameeyeen inay dadka dhacaan lacagtooda. Yani wax ku dhow $3 milyan ayay dadka ka dhaceen. Lacag aad u fara badan wey, $3 milyan. Dad macaamiil oo islaam meesha ka ganacsada oo trade ku sameeya oo lacago faa'iida ah qalcaana kala soo baxa, waxa weeye afka u dhigteen lacagtii, way waxay dhow ka dhaceen. Taasna waxay ahayd dee exchange buu ahaa decentralized. Marka ka taxadara mar kasta exchangeada yaryar noocaas oo kale ah. Taban money laundering bay sameeyeen, dadkii waxoodii way dhaceen, meelay u kala bedbedeleen. Taasna waxay keenaysaa in ay arrintaas saameyso suuqa cryptada. Laakiin mar kasta waxaasoo kale waa laga soo kacaa. Arrintaas markii ay dhacday, waxa weye dee meel kasta waa lagu kacay, social mediadii iyo dadka dhan baa ku kacay, meel kasta lagaga hadlay. Waxyaalaha caynkaasoo kale suuqa way saameysaa in moogtahay priceka suuqa soo yara daato xoogaa. Laakiin dhowr jeer waa aragnay sidii FTX wixii ku dhacay. Waa aragnay FTX mawduuceedii berigu ku dhacay in suuq ay saameysay xoogaa, laakiin suuqii soo yar noqday. Waxyaala badan waa aragnay caynkaas, kambaniyo badan oo burburay, waxyaala badan oo saasoo kale u dhacay waa aragnay, laakiin suuquu soo noqda mar kasta. Waxa weye marka arrimaha laga baxo, bitcoinka si qeyr caadi ah ayaa maalmaha loo kala gadanayaa. Waxaa la yidhi company kamid a kambaniyada adduunka waaweyn lacagtii ribxigii ay ka heliyeen shaqada ay qabtaan, 15% ribxigooda waxay ku iibsadeen bitcoin. Yani waxaa laga yaabaa intaasoo milyan oo dollar inay geliyeen lacagta bitcoin. Weliba nin ka mid ah mas-uuliyiinta meesha oo la dhaho Paolo Ardoino, waa ninka dee dhinaca teknolojiyada qaabilsan oo nin caana oo la yaqaano, wuxuu yidhi investmentkan ama maalgashigan aan ku sameyno bitcoinka yani waa maalgashi muhiim noo ah inaan walletkayga moogtay wax ku kordhino. Company kasta wallet buu leeyahay gooni u ah oo wixiisa ku save garaysto. Inaan walletka ziyaada ku samayno oo wax de crypto macquul ah oo yani mustaqbal leh aanu meel dhigano. Wuxuuna yidhi de sida aynu ula jaan qaadno teknolojiyadan adduunka meel kasta qabsatay. De waa aragtaan, meel kasta waa laga ganacsadaa, meel kasta suuqyadaasaa ka shaqeeya. Marka suuqyo aada u fiican weeye, way ka shaqeeyaan. Marka wuxuu yidhi yeelan ka harin, maadaama aynu company weyn nahay.
Haddii kambaniyadii kale ay iibsadeen cryptocurrency, dee inagana maxaa inoo diiday inaynu la jaan qaadno kambaniyadaas oo kale? Aad baa umahadsantiin khiyaarta walaalaha nagu cusub, maasha Allah, dad badan baa nagu soo biiray. Insha Allah lambarkeenu kor u qaadno, kanaalkeenu si fiican bay nagu socdaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan oran lahaa insha Allah like saara, sharekana insha Allah inoogu dadaala, inoo gaarsiiya kanaalka meel fiican si dhammaan Soomaalidu uga faa'iidaysato. Ilahay idin barkeeyo. Xayaakum Allah wabayaakum. Walaalkiin Axmed Aadan weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.